14-kii bishii Juulaay ee sanadii 2012-kii ayay ahayd markii magaalada Buuhoodle markii ugu horeysay laga hirgeliyey mashruuc aad u weyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha ee ku nool madaqadani gobolka Cayn. Hindisaha mashruucani ayaa waxaa iska lahaa qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse oo horkacayay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse, islamarkaana ku deeqay dhul aad u weyn oo mashruucani markii ugu horeysay laga hirgeliyey. Waxaana xafladii mashruucaasi markii ugu horeysay laga dhexdhigay kasoo qayb galay madaxweynaha koowaad ee maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, cilmowdiinka gobolka Cayn, ganacsato, waalidiin iyo weliba bulshada qeybaheeda kale oo iyagu si weyn ugu mahad celiyey qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse dhulkan ay ku deeqeen, islamarkaana waxgaradkana waxay sheegeen inay si weyn uga qayb qaadanayaan. Intaa kadib markii mashruucaasi laga dhagax dhigay deegaanka Buuhoodle, waxaa deeqa lacageed oo kala duwan oo mashruucan u soo diray guud ahaanba walaalaha muxsiniinta ee ku nool daafaha caalamka oo ay ugu horeeyaan qurbo joogta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo oo lacago fara badan usoo diray mashruucan. Mashruucana waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo ay jirtay weliba xiliyo dhaqaale la-aan daraadii u istaagay, balse haatan iminka meesha idiin muuqato lasoo gaarsiiyey. Mashruucani waxaa sidoo kale qeyb waxaadle ka qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle, ugu horeeyaan dhalinyarada iyo weliba wastaadada iyagu waxdhisa oo xoogooda iyo muruqooda u huray sidii mashruucan carruurta ogamaha looga hirgelin lahaa magaalada Buuhoodle. Dhowaanta mashruucan waxaa booqday qaar ka mid ah isimada gobolka Cayn, ugu horeeyo Garaad Cabdulaahi Garaasoofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Garaas Lebaan Buraale iyo weliba qurbajoog iyagu xiliyo kale iyo weliba qurbajoog. Mashruucaasina waxay ku baaqeen in loo baahan yahay waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxayna isimadu ku baaqeen mashruuca in loo baahan yahay in si degdega loo dhammaystiro, waxayna fariin u direen jaaliyadaha kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan uga gudbayaa munaasabadda tan hadiidkeeda leeyahay. Sida Sheekh Cumar sheegayey, waxaan islahaa deegaanka kani wuu ka agooma badan yahay deegaamada kale. Xanaanada agoomahooduna inay mar hore dadka fikirkiisa ku dhacaan, ila waxaa la arkayaa dadka saamayn ku yeeshee, inay mar hore ka bilaabatay leeyahay hadiidkeeda leeyahay ama ay ku qumanay mayan dhicinse. Waxaase jirta hadiidkeeda leeyahay, waxaa tiraa mahmaha Ingiriisaa tirahdo oo ah maqnaanshaha wixii ka maqnaata waxay dhaantaa adigoo habsana inaad timaado. Haddaynu hadda bilowno aynu tanna xawli iyo maxay ahayd wadajir ku dhammayno, iyo noqon intii ugu horreysay guna dambaysay aynu kuwa badan oo sidan oo kale oo aynu agoonteena ku barbaarinayno. Ilaahayna way naga siinaya aakhira, maxay ahayd, xasanaad way naga siinaya. Innagana bulshadeenna tan marka ilmaha lagu sii daayo suuqa ee aan aqoon lahayn, hooyo lahayn, agoon ee aan wax kala haysan, waxyaabahanaynu ka qalinayna ama
Dugsiga agoonta Cabdinuur Maxamuud Aw Muuse, lacagtaas oo dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah. Marka waa mahadsantihiin walaaladayada jooga gobolka Copenhagen ee soo diray lacagtaas iyo kuwii horeba, waa mahadsantihiin. Waxaanu se weliba sii codsanaynaa walaaladayada jooga meel kasta oo dalka ka mida, dibaddiisa ama gudihiisaba, inay u soo caawiyaan agoomaha sida qoladaasba u soo caawisay ay uga dhiidhiyeen.
Idinka idiin hadheen dadka gudaha ku jira, khayr allaha siiye, waa ma yaqaanin, weli may baran sida wax loo ururiyo iyo sida wax loo dhisto. Hantida gaarkay ku wanaagsan yihiin, hantida dad ka dhexaysa kuma wanaagsana. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa xadaaradda aad waddamada aad joogtaan iyo communitieska aad la dhaqan tihiin aad ka faa'iidaysateen in aad halkana kaga faa'iidaysaan. Idinka cid aan ahayna maanta lama hayo.
Waxaan ugu baaqaynaa khaas ahaan dadka dibadda, aad iyo aad baanu idin ugaga mahad celinaynaa wixii wax ka soo qabtay oo saaka lacagta halkan lagu dhigo Dalmaarag laga soo diray Cali Masdhiidaya ay ugu dambaysay iyo wixii ka horreeyeyba, aad iyo aad baanu igu mahad celinaynaa. Dadka goboladan Cayn waxaan had ku dhaliilsanahay, goboladan haddan beriga naga xiga waxaa ka dhisan boodhamo aad u fara badan oo dadka haddeerta gobolkan u dhishay la geeyo. Hal boodhan kama dhisna waddankeenna, hal boodhan. Kii ugu horreeya aad wax ka qaban lahayd ha noqdo ee aad dhisi lahaydeen, kicin lahaydeen xaruntan agoonta aasaaskeeda. Insha Allah kuwii dambena waad ku xojin doona, waana loo baahan.
Mashruucani iminka waxa uu marayaa meel aad u wanaagsan, waxaana mashruucani iminka ka kooban yahay inta la dhisay sideed hool, waxaana la shubay afar hool, waxaana qabyo ah oon weli la shubin, waxaana weli la shubin afar hool iyo weliba masqulihii uu la doonayo in iyala la dhiso. Sidoo kale waxaa diyaara oo maalin maalinta ka dambaysta xarunta ama mashruuca loo dhisayo carruurta ogamaha soo booqanaya carruur ogooma ah oo iyagu sida filinkan idinka muuqda u diyaar ah in waxbarashadii loo bilaabo, maadaama waalidkood aan fursadihii hore xilliga ay nooleeyeen u helin inay fursado waxbarasho ama goobo waxbarasho ay geeyaan.
Geeska halka waxaa ka hadlay Cabdinuur Maxamuud Muuse, isagoo gacanta ku haya mashruuca loo dhisay carruurta agoomaha, iyo weliba Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, iyo weliba macalimiin iyagoo diyaar u ah inay waxbaraan carruurtan agoomaha ee iyagu ku nool magaalada Buuhoodle, oo iyana fariin u diray guud ahaanba walaalaha Islaamka meel kastoo ay joogaan, iyo weliba jaaliyada, gaar ahaan jaaliyada kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, inay soo dhammaystiraan mashruuca carruurta loo dhisayo agoomaha. Waxaana Cabdinuur si dheer uga warbixiyey halka iminka mashruuca maraya, weliba marxaladihii kala duwanaa ee mashruucaasi uu soo maray.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu ku sugannahay dhismihii agoonta Buuhoodle oo aynu aragno dadka daawanaya meesha uu marayo inay meel runtii aada u fiican tahay. Marka hore, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadka qurba joogta Soomaaliyeed ah ee dhismahan ka qeyb qaatay, dadka agoonta ee waalidkood waaye ee taagta daran ee waxbarasho iyo nafaqo iyo ilaalaba u baahan, dadkaas soo caawiyey ee dhismaha intaa leeg u dhisay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa marka hore miisaanka xasanaadka inuu u saaro, jannana uu kaga abaalmariyo. Camalkoodiina waa mubaarak oo waa barakaynaynaa, annaguna waa baarikaynaa. Meel wacanna wuu marayaa, qabyo yar unbaa iminka inoo hadhay. Intii hore aada qabateen waa idinku ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo janno idinkaga abaalmariyo. Inta dambena haddaanu reer Buuhoodle nahay, qeybtayada diyaar baanu u nahay, horeyna wuu uga qeyb qaadanay. Intaana walaalayaal waxaan doonaynaa inaynu si wada jira aynu hareeraha ka taagannahay inaynu u qabyo tirno, insha Allahu tacaala.
Nuxurkiisii shiikhaa yidhi, khayr Ilaahay ha siiyo. Aniguna waxaan ku darayaa oo ku sii naaxinayaa, horta waad og tihiin, dhowr jeer baynu wada hadallay. Hawshatan halkaa ay maraysa ee wanaagsan waxaa gaadhsiiyey 99% qurba joogta dibadda. Khayr Ilaahay ha siiyo. Weliba waxaad moodaa inay gabdhuhu sii caadifad badan yihiin oo sii niyad wanaagsan yihiin xagga hadalka iyo xagga abaabulka iyo xagga yeelka ee gees kastaba, rag iyo gabdho, haweenba waad isugu tagteen, halkaasaad marinaysaan. Hadda waadna aragteen midhaheeda. Waxaad saarto, waxaad maqasho dee waa ka fiican yihiin. Waxaad aragteen oo hadda soo socdo aad sawirka ku arki doontaan boqolaal arda ah, boqolaal arda ah oo tuban oo leh hallana qoro, meeshaanu diyaar u nahay, xerada halana geliyo, iyo kuwo badan oo waalidkood daahdehinaya oo wadaan ayaad indhihiinna ku arki doontaan hadda sawirka ku jira. Waxaad kaloo aragteen inay sideeddii hool ee waaweynaa afarna shuban tahay, afartan kalena diyaar loo yahay hadda in la shubo haddii Ilaahay idmo. Taasina waa guul weyn, waa sida uu Sheikh Mukhtaar u taabtay weeyaan. Waxaa hadda diyaar ah macallimiintii oo iyana gurmada oo ardadii diyaariyey, oo tani waa miisaaniyad weyn, $700,000 iyo dheeraad baa ku baxaya mashruuca kan. Waad ogtihiin, sawirkiisana waad haysataan. Macallimiinta iyo ardada iyo haweenka iyobaa diyaar bay u yihiin. Banaanbax weynna waanu samayn doonaa dhaqso haddii Ilaahay idmo. Dhaqsaanu u samaynaynaa banaanbax weyn oo arrintaa ka qayb qaadashadeeda aanu kaga qayb gelayno weeye. Waa naqshaday ku taallaa horay injineeradaa sameeyey. Waxaa weeye halkani waa qayb, ama waa kii gabdhaha ama waa kii wiilasha. Hadduu kii gabdhaha noqdo, kii wiilashuna waa dambeeya. Mid walibana waa sideed hool iyo laba qoloo yaryar, maqaasiin iyo wax jiko iyo waxaa. Sideedda hool afar waa jiif, afarna waa waxbarasho. Haddii qoladaasi qaybtaa kale ay dhammaan weydo, sideedanba waxbarashaa laga dhigi karaa. Oo dhacdhacaya ayaa niyaddaydu wax kale ma qabtaan. Qur-aanka oo aan badi korka ka hayey, hataa intay haddana iga dhammaatay baan dib ugu noqdo, weli waa fiicnahay, alxamdulilah, igama lumin. 7 cashaan isqariyey oo bannaanka aanan u soo bixin. Marka dee nin walbaba idinkuna xoog baa tihiin, waynu qabsan karnaa, waxbaynu qabsan karnaa. Mashruucan iyo 10 waaweyn oo ka waaweyn baynu qabsan karnaa. Dee annana diyaar baanu nahay, idinkuna diyaar noqda.
Odayaashaa sheegay wixii faahfaahina waad aragtaan.
Waxaa laynooga baahanya intaa inaynu israacino. Meel wanaagsan buu marayaa. Intaa ka dhiman inaynu gudo iyo dibadba isu kaashanno oo aynu israacina looga baahan yahay. Annagu haddaanu nahay macallimiintiina, qayb baanu ka qaadanaynaa wixii awoodayada ah. Diyaarna waa nahay wax inaanu xitaa bilaash uga dhigno oo wixii macallimiin tabaruc ay ku dhigaan oo ardada yare agoonta ah ay murugooda iyo maskaxdooda iyo waxay yaqaaniin ku biiriyaanna diyaar baa loo yahay. Waxaanu idin leenahay, dee aynu intaa yar israacino haddaynu nahay gudo iyo dibadba. Reer Buuhoodle qayb buu ka qaatay, waad aragtaan, rag baa dhulkii bixiyey, rag baa dhismihii waday. Odayga hadda hadlaya, Cabdinuur, isagoo aan itaal hayn buu habeen iyo maalin dul taagan yahay oo hawsha wada. Khayr Allaha siyaanu leenahay raggii dhulkaa bixiyey ee sidaa u heegankaa. Idina qaybtiina inaad dee sidaasoo kale laydinka bixaya ama if iyo aakhira labadaba khayr ad ka helaysaan hawsha tabaruca ee islaamnimada ee wanaagsan. Aad iyo aadna waad u mahadsan.
Baahanahay horta ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala sulansiiyo ee tan in wax ku darsado khayr buu haleelay. Nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam, waad ogtihiin nusuusta faraha badan uu kaga hadlayo agoonta iyo cidda kafaalo qaada. Uu nebigu leh sal Allahu aleyhi wasalam, qofka agoon kafaalo qaadaya anigu jannada sida labadaa farood ayaanu ku ahaanaa. Waa ballanqaad weyn qofkii Alla solansiiyo, iyadoo waxbixinta Ilaahay ammaanay iyo nebigiisu sal.
Ugu dambeyntii, waa mashruucii ugu weynaa ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee loo dhiso carruurta agoomaha ee ku nool madaqadani gobolka Cayn, iyadoo haatan sida sawirka idinka muuqatay warbixinadii horeba ay diyaar yihiin carruurtii agoomahayd ee mashruuca la doonayay inay wax ku bartaan islamarkaana ay u hoydaan. Marka mashruucan iminka dabaqa ay ka kooban sideedda hool u dhammaado, haddii Eebaha awoodda loo ogolaado, guddigu waxay sheegeen inay bilaabayaan, ama Cabdinuur Maxamuud ama sida noo sheegay, isla meel kale oo loo dhisayo carruurta agoomaha, maadaama oo iyana sideed hool. Waxaana loogu baaqaya walaalaha muxsiniinta meel kastoo ay joogaan inay gacan ka geystaan dhismaha mashruuca carruurta agoomaha ee dhismihiisu ka socda magaalada Buuhoodle.